Waa jawi iska damaashaada, Tardo iyo Mubaax iyo ilaa cirifyada hore, Aadan Yabaal, Ceel Qoryaale. Caradu waa kaalayoo arag. Waa ogtihiinoo ciidamada dowladdu markii dhufays ama miina ayagu baaraan, macawisliidu waa iska socotaa, duf 100 kilomitr sii jaraan. Waxaan arkay adduunka, maaragtay, dadka oo masaakiinta ama joqorada haddii muddo lagu dhufto xataa waa iska duubaan, waa iska socdaan. Wax ka caafimaad badan ma jirto. Dadka maalqabeennada, maaragtay, adduunka waxay leeyihin takhaatiir gaara iyo madaxweyneyaasha mar walba waa la baaraa, sambabkaa laga bedela, beerkaa laga bedelay, waa kala caafimaad badan yihin. Marka waa farqiga u dhexeeyo macawisleyda iyo ciidamada dowladda. Ciidamada dowladdu waa taajirkii, baawar gaashaamano wataa, hub casriyo wataa, bambooyin qarxo wataa, hoobiyo wataa, tartiib jawi deganoo dhulka iskaga maraa, miinadu iska baara, dhufaysuu qodaa. Macawisluhu tusaale ahaan faqiirkii oo kale waay, oo haddii midda lagu dhufto madaxa iska duubanay, hadduu geed ka soo dhaco waxa waaye mara iska saaray, hadday qandha qabato iska baananay, waa iska ordaa, asiga wax celiyaa ma jirto. Marka dhulku waa dhul barwaaqo. Runtii dardaaran badanaa rabaa inaan halkan ka sheego. Soo dhawaada haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biir, videogana dad badan gaarsii. Barnaamijka farow kama qodno. Waxaan idiin hayaa dhallinyarada oo Muqokori dhex mushaaxayso. Waxaan idiin hayaa khudbadihii meelaha laga sheegoo dhan. Marka aduu degdegu ma fiicno, degdegsiin dhowr ma dhaxasho. Horta ninkan waa la hadlay dadka.
Libin taagannahay, libin muuqato oo Soomaaliya oo dhan ay ku tabataysan karto, balse ka dhallinyar ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, bulshada waxaan u sheegaynaa qaybaheeda kala duwan, kuwa ku hoos jira iyo kuwa hoos u guuxo, in far midaysan laga wada noqdo oo kii xataa hoos u guuxo la dhaho: "Allele, ninkan maanta nabad ma rabe, col uu wadaaye, hoos u hadlaa." Dhammaan dadweynaha sharafta leh, khaasatan kuwa ku nool gobolka Hiiraan, way ku mahadsan yihiin xilliyada adag, wakhtiga adagay u soo tulqaateen. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan taagannahay libin muuqato, alxamdulilaah.
Dhallinyarada waa loo baahan yahay aftahan inuu ka soo baxo. Ninkaas warkiisu wuu idaanfacaa. Mushaaxa Moqokorina waa kanaa, layska dhex mushaaxa mujada cayaarta naga dhaafaniyo beledka waa kan.
Ismaa Axmedow, caal ka war.
Degmada Moqokorina waa ujeedaa, jawi degan.
Haye.
Dadku waa casriyeynaan, waa laysdhex socdaa.
Moqokoriyaa jooga.
Ganacsigii isku socodkii dibay usoo laabteen. Khawaariijtu inta badan cuuriyaamis. Runtii waxaan rabaa inuu mahad celiyo xildhibaanada iyo odayaal dhaqameedyada lafdhabarka u noqday howlgalkan inuu guuleysto. Waad og tahay oo markaad xildhibaano badan doorato dadka ma wada fiicnaadaana. Horta qaar maalintii Beledweyne lagu doortaa nuugu dambayso, waad ogtihiin. 4 sanana ma dheero, waa ognoo, ma ilowsanin. Xildhibaanada beelaha kaleoo dalxiisyada aaday raaceen, Yurub iyo Amerika iyo Turkiya jiraan, kuwana qoraxday jiifaan oo waad ogtihiin, laga soo bilaabo Maxaa Buraale, Maxaa Cabdiqaadir Sanbaloolshe, ninka la yidhahda Cabdimaalik Cabdalla. Raggaas waa ragga dadka qoryaha wato waxay qabeen la soo qabayoo maalinna magaalada imaanayo sahay usoo doonay, habeenkiina la jiifanay, dadkaas deegaanka xureynaa waxa ay qabaan la qabay. Kuwa kalena kolley maalinkii la doortaa nuugu dambaysa, ma naqaano inay imaan doonaan iyo in kalena ma naqaanee, waana dhegaystaana. Waxaan leyna waad u jeediin waxa dadkiina iyo deegaankiinu ku sugan yihiin. Waanad u jeediin kuwii laydala soo doortay isla maalin oo qof iyo codka aad ku soo wada baxdeen inay joogaan meelaha dagaaladu ka socdaan ayagoo qorigooda sito. Kama xoolo yaridiin, kamana caqli yaridiin. Markii laydin dooranayna isku siyaa laydin doorta. Meeshaad jirtaan waa inaad dadka u sheegtaan. Haddii kale 4 sano kadib annagu waa naqaanaa mid 4ta sano hore la waaya sida loola dhaqmo. Xaqiiqatan inaa idin magacaabo uma baahnidiin, laakiin qof kastaa waa ka dharagsan yahay ninka maanta maqan. Waxaan rabaa oo kale odayaalaha, odayaalo badanaa aragnaa, cidduna duqow badanay leedahay, laakiin duqowda qaaraan aragnaahoo 3 bil jaqujura. Ugu horreeya Faare Cabdiwaare, Cilmi Guddoomiye iyo ninka la yidhahda Cilmi Hagar Guure. Waan aragnaa laga soo bilaabo dagaalkii Matabaan ilaa hadda Mabaax la joogo. Geedkii la hergalaan ayagoo wax ka hergalaan aragnaa, meeshii laga khudbaynaana waa joogaan. Hogaamiyaasha deegaankooda xoreystaa la dhihi karaa. Nimayow, duqowda intaas waa ka badnaayeene. Duqowda maqanoo haddaad isla heedeen kaamirada haddii idin qabato, yaana masaajidka iridiisa laydinku sugin oo Al-Shabaab dambe Hiiraan intuu ku soo laabto masaajid iridiisa qofku ma sugaaye. Nacala shaydaan ku yaal. Duqowda intaas waa ka badnaayeen, duqowda isdhakina oo ha laydin arko. Dhalinyarada waxaan u malaynaa ayaga laguma kala maqno, kii dowlad ku jiray iyo kii xoolo ilaalsanaya waa la wada joogaa. Dadku waa kala leejad. Inta badan waxaa la yidhaha ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka.
Ama tuuto wada ama dowladda ah, oo dadku waa isku dadkii. Soomaalidu waa kala leejado. Marka meelaha lagu hadla ama shirarka la qabto, dadka hadla waa taqaaniin. Marka ama dowlad ku xurayso ama shacab ku xurayso, waxaa muhiima inaad deegaankaada xuraysato, dadkaaduna xornimo ku noolaadaan sida dadyowga adduunka u nool yihiin aad u noolaato, ciddaa rabta aad ku xurayso. Intaas waxaa ii dheer, xoogaa waxaad moodaa dagaalada socdo oo kacdoon shacaba ina xoogaa uu jiro musuq maasuq. Qof walba ishiisaa u macallinahoo nimankan haddii meel walba intaa looga dhufto xabad, meelay dhaawac marsiyaana loo diido, sahay meelay u martana loo diido, degaanadana dagaal looga wada furo, Soomaaliya si sahlan waxay ku noqon lahayd waddan nadiifa, dadkiisuna gaajada ka baxaan, maalgashiga caalamiga unu yimaado. Hadda maalgashadoo dhan waa cabsadaa meel dagaal ka jiro ama argagixisa joogto, ciidontay timaada ma maal gashato. Maalgelin haddii la waayana nolol ma jirto. Waxay marka dadku u hurdaan oo ina hal maalin wax la wada xoreey u diidan yihiin anugu ma aqaano. Ninkii seexda siciisa dibi dhalay. Hiiraan gadaal uma noqonayso. Meesha hadda joogto meel kasii wanaagsan inay gaarta mugi, dibna ugama laabanayso. Dadyow kalaa jiro Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka mid a, laakiin sida Soomaalidu u nooshahay si ka duwan u nool, oo lugna Maraykan kula jiro, lugna Imaaraad kula jiro, lugna Ameerika kula jiro. Annagu furayaasha iyo reer galbeedyada iyo Carabaha jidadka loo maro waa naqaanaa, laakiin walaaltinimada iyo wada dhalashadii Soomaalidaan xeerinaa. Soomaalida inayna wada dhalashada aan ku tixgelina nagu tixgelinna way u eg tahay. Haddaan runta laisku sheegin daawada lama gaaro. Dagaalkan bishii lixaad 16-keedii soo bilownay, dadyowga qaar waa aragnay oo idaacadaha ka hadlaayo hub dalbanayo, hubkii haddii la siina weli fafadhiyo. Hadda ka horna waxaan dhihi jiray mararka qaar meelaha waxaan ku aragnaa hubab badanoo lasoo bandhigo, laakiin waagaas anugu magacaan u bixiyaa jiro ahay. Qoryaha aad arkaysiin maalinta shir jaraa'id la qabanahaa sawir lagu galaa oo lasoo bixiyaa. Shirka jaraa'id iyo sawirku markuu dhammaadana meesha laga soo bixiyaa lagu celiyaa. Qoray waxaa loo gataa ama deeq lagu helaa in aad ku xuraysato degaankaada oo maalintii colku haayo aad colka iskaga dulqaado. Laakiin haddii intaad saliid marisa aad meel dhigto oo maalintaad faanaysa intaad soo bixisa sawir ku soo gashood meesha ku celiso, xoolahaadiina saka xaaraana loo qaato, dadkaadiina la addoonsado, waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Soomaaliya waa inaad dhimashada oggolaataan, waa inaa xur inaan noqonno aad oggolaataan, waa in waddankaayna waddannada naga tegey aan ka dabageyna aa oggolaataan. Intaas haddaad diiddaan, dadku way kala tasho karaan. Somaliland ba qaladaad jiray aragtay u tashatay. Hiiraanna kama dhul yaro kamana dad yaro, ayaduna waa tasho kartaa. Imaaraadka iyo Itoobiyaanka iyo Maraykankana jidadka loo maro waa taqaanaa Hiiraan. Marka walaalahayna aan diris wadaagta iyo dhalinya wadaagta nahayoo shabaabnimo waxawaada la diriraa maxaa naga galay dhahaayoo idaacadaha wax socda ka dhagaystow, annagu idima dhehayno xoolana na siiya, wiilna na siiya ee noo imaada, laakiin keliya waxaan idin leyna war si aan xur u wada noqonno, iskula ganacsanno, Soomaali u wada ahaano. Annagu markaan howl ku jirno hawl kala qabta. Waxaan idinku canaananayna ama idinku dhaliilayna waa degaankiina iyo dadkiina, ma ahan inaan idinka baahannahay xoog ama xoolo. Ee keliya waxaan rabnaa inaan sidan xor uga dhignay adinkana aad xor uga dhigataan, si annagoo Soomaaliya aan xor u wada noqon. Laakiin haddii waxaan soo eryaba adigu aad keensato oo gurigaada layga soo duulo oo jidkaada lay soo maro, markaas xooggaygu wuxuu noqonayaa xoog saar lagu tumay haddii aanan cid kale ku darsan. Taas waa midaan raba inaan dadka reer Hiiraan fahansiiyo, ay boyntiga fahmaan. War haddii deriskaadii iyo kaadaad isku xigteen ciddaad la dagaalaysay gurigiisa ku soo dhoweeyo, markay kugu soo duulaanna gurigiisa kaaga soo duulaan, dhibku sidiiu ahaana dagaalkuna ma dhammaanayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadday soo dhaqaaji waayaan ama meesha joogaan ka dhaqaaqi waayaan, adinku inaad dowlado kale ku darsataan oo dowlad kale samaysataan oo soomaalinimadu midabka iyo luuqadda bis la iskugu yimaado. Intaas anugu waa intan taageersanahay, welibana intii fikira aan leeyahay si deg dega u qaata taladaas. Taasuna waa taasaa in la fooljignaado, nidaam la keeno, qorshaha dagaalka qorshe ka dambeeyo, jadwal ou jiro. Markii dagaal la galo meesha la xuray waxay u baahan tahay waxa ka dambeeyo jadwalka iyo qorshaha loo dejiyey iyo meesha la hiigsanayo. Taas marka waxaa ku filan aqoon-yahanada iyo saraakiilada iyo odayaalaha iyo nabadoonnada. Taasaan u daynaynaa dhallinyarada, laakiin waxaan ka rabnaa meel kastoo la qabtay amnigeeda inay xaqiijiyaan oon dibna looga soo noqon, horeyn in looga socdo moogiya aanan gadaal lasoo fiirin. Jidadka layska hubiyo inaan laguu duugin aduu jid ka sii maqan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u noqdo Hiiraan oona argagixisa ka jirin, oo la mid ah waddamada adduunka ku yaalla ama Soomaalida kuwa mar hore tashtay sida Puntland iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Somali State, anoo la mid oo xur ah maanta inaan arko waa ku faraxsanahay. Guul iyo sharaf ayna ii tahay anigii dadkaygaba. Aniga kaligay iskama hadloo haya, dadkaygaan ka hadloo haya. Wax kasto oo wanaaga inaan maanta goobjoog ka ahaado waa ku faraxsana. Kacdoonka shacabka marka ayaa la joojin. Soomaaliyay soo socda, waddankayna waxaan ka dhigi karnaa waddamada aad u tahriibtaan oo kale. Waad ka maarmaysaan tahriibka, waad ka maarmaysaan badaha inaad ku dhimataan. Guusha waa in yaraad cagaha dhulka ku haysaana. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in aad dhulkiina xuraysataan. Cid lacag sidato idin maal gashato ma waynaysaan, laakiin markii argagixisa deegaankaada joogtay ku addoonsato, cid kuu imaanaysaa ma jirto. Kii kuu yimaadana waxaa laga yaabaa jawaan buluuqaa oo calanka Imaaraadku ku yaallo ama jawaan shamuure oo mise ka dhacdaya oo tii aan dameeraha iyo lodu markay dhasho u dhaga jirnay ah oo USA ku qoran tahay in laguu keeno. Markii laguu keenay dekadda ka soo degtana, isla adiga kuwa ka mid ahoo gargaarka kuu qaabilsan ay kaa bililiqaystaan, ay kaa dhacaan. Taasaa laga yaabaa. Taasaad weliga ahaanaysaa. Jawaankiyaad sugaysaa, ama masagada ahay ama buluuqada ahay oo Imaaraadii US ka yimid oo dhax lagu musuq maasuqay, suuqa Bakaaraan lagu gaday. Weligaa noloshaada taasaad jooge haddii aad doorato waddada xun. Laakiin waddada fiican markaad doorato, xornimaad ku noolaane, waddankaad waa kuu dhismaa, waa kuu qurxanaana. Reeraan marka waa inay fooljignaadaan, cadowgooda iyo sokooyahooda inay kala yaqaaniinna waa muhiim. Anuu mar walba waxaan ku soo celiyaa, Hirshabeelle naftirkeedu khawaariijta waa ka xaggaysaa, waana ka shar badan tahay, waana ka cadowtinimo badan tahay. Waxaa hadda dhahaayo waxaanoo dhallinyaraa haddii aanan la askarayn oon la qorin, maamulka Hirshabeelle siima shaqay karo. Qorshahan wato oo dowladda u geysanayo waa ayaga. Waa taqaanin maamul goboleedyada magac ahaan kuwa u jira iyo kuwa maamul ahaan u jiraba, dowladda dhexe waxay ka codsadaanay fulisaa. Dhallinyarada meesha ha la dhaafiyo si aan dadka u dullaysanno. Waxa dhahaa waa Hirshabeelle. Waan ognahay kama cadowtinimo yaro. Haddii la raaci karo oo sida Shabaabka loo toogtay loo tooga karo, sidan maanta u faraxsanahay si ka daranaa ugu farxi lahaa. Cid kastoo dulli kugu ah, noloshaada ka soo horjeedo, aqabad kugu ah, dadka inaad la sinaato diidan, inaad iska celiso sharci diidaho ma jiro. Wallaahi inuusan jirin. Aniga wax cadabooye maa karaaho ma jirto oon ka ahayn qof anigaaho inuu wado. Hal qof markuu cadowside ah oo dullaynaayo qoomiyad 5 milyan ka badan, 5 milyan maa la baabi'iya ama saasaa keligiis la dila ayaa sahlan? Aduu isweydi, bal aduu isweydi, ma shanta milyanaan dulli ka dhignaa oon baabi'inaa oon meesha ka rarnaa, mase halka qof aan dhaafinaa? Halka qofaa sahlan. Marka qofkii Hirshabeelle qof ku jiro ahu rajo la leeyahay ama ayadu rajo la leedahay, guusha maanta la taagan yahay inuu u dabaaldego waaba ku qaldan yahaba. Waxay u gashaan male maanta meesha la joogaa asaga hadduuba u fikiraa sidaas aan sheegay. Waa idinku dheereeya, waa mahadsan tihiin. Reer Hiiraanu, ishiina macallin ka dhigta, ishiina macallin ka dhigta. Eragaas yaan la iloobin, yaan laydin been qoslin, yaan laydin berlaxawsan. Dhaliyo iyo qaraabanimo jirto yaana laydiin soo tirsan. Waxaa jiro inaad wax ka qaadan kartaa loo baahan yahay. Habeenkii maalintu idii wacnaato.